Ahaa shaqadan Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Waxba ha eeganin khanaayadda TV-ga lagula taagan yahay. Adaa lagu jaha habaabinayaa, indhoolow, adaa lagu jaha habaabinayaa. Waayo, inaad camaadan tahay baa lagu arkay, inaad qabaa'il isu haysataan baa la arkay, ilaa xoola tihiin baa la arkay, ilaa wax magarata tihiin baa la arkay, oo qabaa'il u kala fadhfadhidaanoo haddii Amxaara halkaa idinka gelinayso aydan danba ka lahayn baa la arko, abaahadoonba tihiin baa ayaa loo fiirsada. Soo dhowaada walaalayaal, iga share gareeya. Waa yahay, odaygan halkan inoo jooga Hargeysa intaa in leegoo saxeexa male. 1000 jeer baan idiin sheegay. Xagguu saxeexa ka keenay? Waaba innagoo kale. Halkuu saxeexa ka keenay? Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil baa dilaalka ahaa, Imaaraad baa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Etoobiya waxay haysataa saxeexii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa le kii Farmaajo u haysta, laakiin aniga waxaa la ii sheegayaa inuu haysto kii Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada Jabuuti lagu karinayey iyo tani, adeer, way wada socdaan. Imaaraad baa wada, Jaynaa wada. Miyaad iga dhegaysanaysaa, muwaadin? Miyaad iga dhegaysanaysaa? Abiy Axmed markuu Jayna tegey, xitaa waxaa yaallay maamkii dekedda sidii loo dhisi lahaa ayaa taallay. Wallaahi baanan been idiin sheegayn. Markuu Jayne tegey hadda xitaa wuxuu geeyey maamka sida dekedda loo dhisayabaa China uu kala heshiiyey. Waa la tusay inta sannadood ee uu cashuurta isaguna qayb qaadanayo, wixii oo dhan ayaa la tusay. Waayahay, wax allo waxaan idiin sheegayay intaasoo habeen inanka yare Saab TV ka hadlaya, carruurta ah ee kunka jeer ka caqli badan waxaynu meesha u dhiibnay. Ilmadeerayaal, soo dhegaysta. Ee carruurta ah soo dhagaystay, Saab TV ka hadlaya, iyo bal waxaanaynu meesha u dhiibnay ee sidanina leh. Ilmadeerayaal, bal soo dhegaysta, war iga share gareeya. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Waayahay, Ismaaciil baa dilaal ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay. Odayganu isagu saxeex ma leh, waa qofkaa la yska watay innagoo kale ah, meeluu u socdaa ma jirto, laakiin uu yeedhyeedhista laynoogu yeedhyeedhayo innagaa laynagu qancinaya. Lowmad caama ah oo 30kii sane u dambaysay meel ku xaraysnayd oo cidlo taagtaagan baynu nahaye, innagaa layna tusayaa oo laysleeyahay beentii hawsii karkariyo. Soo dhowaada walaalayaal, war iga share gareeya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, iminka Imaaraadkaa looga yeedhayaa. Imaaraadkuu tegayaa maalmaha soo socda, kadibna wuxuu tegayaa Maraykan. Maraykanka xitaa isaga iyo Abiy inay ku kulmaan baa dhici karta, isaga iyo Abiy inay ku kulmaan baa dhici karta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintani waa noocaa. Qodob kale, Etoobiya way soo guuraysaa, Etoobiya way soo guuraysaa. Waxay daraxa soo dhigaysaa Berbera ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiiley ilaa Awdal bay la wareegaysaa. Waa ninkaa xoog weyn, waa ninkaa fara badan, waa nin Afrikaana, waa nin gumaysi ku noola, waa nin aaminsan inaad qarmuun tahay dhulkiisii xaraashaya, inaad qarmuun tahay dhulkiisii xaraashaya inaad tahay ayuu kaa aaminsan yahay ninka Itoobiyaanka ahi. Soo dhegayso oromka TikToka ka caanka ah ee aan shalay bertan inoo soo geliyey. Wuxuu ku leeyahay: "Annaga maxaa intiraafkaaga naga galay? Annagu ma UN baanu nahay? Maxaa intiraafkaaga noo keenay?" Ayuuba taagan yahay. "Annagu cidna ma kaadi geynina, halkii awoodayaduna gaadhsiiso waanu gaadhaynaa," ayuu taagan yahay. Wallaahi baanu been kuu sheegin, qarmuunow. Waryaa, Oromada Hargeysa waxbarashadoodu waa bilaash, qofka muwaadinka ana waa lacag. Berbere waxbarashadoodu waa bilaash, qofka muwaadinka ana waa lacag. Orodoo soo eeg, iyagaa kaaga xoog badan. Sowmaad garan? Waxaa lagu leeyahay iminka Burco iyo Hargeysa wax allo wixii gaadhi maydho ahaa, baa caseeye ahaa ama baalashle, hadba saad u taqaano, wax allo wixii shaqe hoose ahaa iyagaa la wareegay. Ummaddii kale saasay u tubantay, waa la yaaban yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, ayaan hore waxaan idinku yidhi 70,000 ama 100,000 bay gaadhayaan Itoobiyaanka ku sugan gudaha Somaliland ee sirdoon iyo ciidan iyo shaqeeye iyo indha-indheeye iyo basaas isugu jira. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay 70,000 ka yaray. Waryaa, miyaad saa ula socotaa? Miyaad saa ula socotaa qani? Miyaad saa ula socotaa? Ulama socotid, ulama socotid. Waayahay, soo dhawow Doctor Cabdiraxmaan Aadan Mar, soo dhawow inaad oran gacli. Anaa kugu haya haddaanad haynini. Rooda Jikaar, soo dhawow inaad argacli, war iga share gareeya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi ummaddan Somaliland meesha lagu magacaabay ama waqooyi joogta Soomaaliya waa la nacsiiyey, maadaamay halkaa ku oodan yihiin. Dee baddan waa inaynu qaadanaa. Isagaan kula hadlin buu ciidankii diyaarsaday.
Isagaan kula hadlin buu gaadiidkii diyaarsaday, isagaan kula hadlin buu wax walba diyaarsaday. Wuxuba way u diyaarsanaayeen. 3dii sane u dambaysay odaygani wuu ka shaqaynayay hawshan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saxiixana waa la sugayey. Ismaaciil Cumar Geelana dilaal buu ka ahaa, ama kambendar, ama garo ama ha garan, ama fiid ha lagu helo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiyaan bartaa ma taagnaan doono. Wallaahi Hargeysay la wareegayaan, oo Berberay la wareegayaan, oo Burcay la wareegayaan, oo Boosaasay soo gelayaan, oo Puntland bay la wareegayaan, oo maanta gobol kastoo Soomaaliyeed bartaasay ka taagan yihiin. Idinkuna reer waqooyiguna waxay noqonayaan nijaas bay noqonayaan, dhulkoodii xaraashtay oo inangumeeda halkaasaa laga gelinaya. Falastiin dhagaxa tuurtay noqonayaan. 5 sannadood innagaan joogin ayay noqonayaan Falastiin. Waryaa, Etoobiya maynay halkaa joogaysaad moodi? Mar haddii badiyo berri la soo helay bilaasha, ma inay halkaa joogaysaad moodaysaa? Halkanay imanaysaa, Berberay imanaysaa, Awdal bay imanaysaa, way la wareegaysaa. Dabeedna waa lagu fatihinayaa. Waxaa dhacaysa in xuduud aad leedahay la garan waayo ayaa dhacaysa oo imanaysa. Idinku 10 sannadood kadib meel iigu qora. Haddaynu noolaano, Ilaahay baan idinku dhaarshee, meel iigu qora oo meel ii dhiga kiliibada ah. Haddaan idin tusi waayo idinkoo Falastiin ka liita oo qarhmuun oo liita oo halkaa lagala dhacayo, weligiin waxba hay weydin, oo free free la leeyahay, weligiin waxba hay weydiinina. Taa halkaa ii dhig. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cadowgaasi ciidan buu idiin tababartay, idinkaa waxba laydin weydiin. Waa laydin diyaar garoobay, iyadaan waxba laydin weydiin. Dhowr jeer baa laydiin sheegay in xoog iyo xeeladkii lagu helo lagu qaadanayo, waa laydiin sheegay. Ummadda Soomaaliyeed ay intaa isku jeedeen, maxaa eeganaysaan? Maxaa eeganaysaan? Waradeer dee Soomaalidu meelay ku kala go'day ma jirto, meel xuduud loogu kala sameeyey ma jirto, meelay badiyo berri ku kala goosatay ma jirto. Laakiin Somaliland go'itaan bay rabtay, go'itaankii waa naga ciideeyey, Allaha ka ciideeyey. Maanta waa taa Solomadow iyo Habar Jecliyo cid weliba taagantahay. Adeer, markay labadaa noo tahay, Soomaaliyana xigta. Anna tabtaasaan idinku yidhi xal iyo habeen hore iyo habeen saddexaad. Labadaa markay noo taagan tahay, Xamar baanu nahay. Labadaa markay noo taagan tahay, adeer, Xamar baanu nahay ee fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeya billah calik. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, ayaan dhow Imaaraad buu u duulayaa berri ama saa dambe ama saakum ta xigtana Maraykan buu qabanayaa. Dharraqaankii baa sii soconaya, dadkii Berberiya, Hargeysa iyo Burco laga soo gurayay baa sii soconaya. Dadka shalay qaylinayey ee daba yaacayey waxay isugu jiraan qayb la kiraystay iyo qayb Berbere laga soo guray iyo qayb Gabiiley laga soo guray iyo qayb Hargeysa laga guray, oo dad khaasa ah bay isugu jiraan. Dadka daba yaacaya diraysyada maryaha madowna waa la kiraystaa, waad kiraysanaysaa, dabeedna ilaa iyo Berberey ku daba yaacayaan. Mar haddaad adigu kishtooda tuurto, wallaahi waad kiraysanaysaa. Dadka suudhka madow ee aa aragteen waad kiraysanaysaa, kishtaad u tuuraysaa, dabeedna ilaa Hargeysa ku daba yaacayaan. Waayahay, dadka kalaa yimi, wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa, Berbera iyo Gabiiley baa laga soo guro, basas lagaga soo gurayay labadii casho ugu dambaysay, oo habeennimadiisaa basasu laba dhigayeen, oo lalahaa odaygaa la soo dhaweynaya, waa la weyneynaya siduu inoo soo saxe dee isagoo Amxaara tuurta inoogu sida ayaa lalahaa la soo dhaweeye, fadhiga ka kacay. Dadkaana kulli Berbera noo sheegtay in halkan laga daabulayo, Gabiiley baa noo sheegtay in laga daabulayo, Hargeysa xaafado khaasa laga gurayey, dad khaasa bay ahaayeen. Inta badanna Oromadii baa horyaacayso, wada af Soomaaligii barato, kaa af Soomaali badan oo kaa cod weyn oo nooc walba kula gudhinaysa. Qarmuunow, qarmuunow. Waayahay, waxaan idin tusayaa idinkoo minority noqday, qarmuun, dullaysan, madow, tiro yar, inangumeeda dhulkoodii xaraashay oo cunay ayaan idin tusayaa. Muddo aan 10 sane ka soo wareegin ayaan idin tusayaa idinkoo inangumeed noqday, dhulkoodii xaraashay oo qarmuun oo free